Dhulkaygu inuu kobco, dheeftiisa dadkaygu helo, jid dheer baa loo maro, dharaar kumay kabaan Hargeysi, Gabiley iyo Dhabbada, Hawdlab iyo Dhidig baa u kacay, ismay dhigan Booramee, gobbaa dhiigga u shubo, Burco kumay dhismin ciyaar, Berberi dhayal iyo fudayd, Ceerigaabo dhib yaraan kumay dhaafin waayihii. Dhammaan Somaliland rag baa dhexda u xidho, cid kale dhib lama rabnee, ninkii dhabarjabi lahow ha ku dheeraan riyada inaad cawridaa ka dhow. Somaliland xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo dhigay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalooyinka iyo guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Hargeysa maanta waxay dhigtay duruus kale, waxaanay soo bandhigtay waxdare aada u weyn oo xilligan laga filayay. Burco, Berbera, Boorame, Ceerigaabo iyo gobolada iyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland maanta waxaa looga dabaaldegay si heer sare ah, taasoo muujinaysay maalintan qiimaheeda iyo xuskeeda. Waxaa intaa dheer dalal badan oo caalamka in muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool ayaguna xaflada ku qabsanayeen maalinta 18-ka Mey oo ah maalin u aastaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uguna aastaysan lasoo noqoshada madax bannaanidii iyo ilduufkii ku dhacay midowgii 60kii ka dhacay koonfur iyo waqooyi, kaasoo ah mid aanay mahadinin Somaliland. Dib ula soo noqoshada qarannimadeeda iyo madax bannaanideeduna uu ku dhisan yahay halgan adag oo loo soo maray iyo nafhurnimo loo sameeyey in dib loo helo oo loo hanto hanaankii iyo jidkii habowgu ku dhacay. Haddaba maanta waxay ahayd maalin weyn. Madax kala duwan ayaa ka hadlay fagaarayaasha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn sida Burco, Hargeysa, Boorame, Berbera iyo Ceerigaabo. Haddii aynu ku horeyno Hargeysa, waxaa hadalka koowaadba iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu Ciro sheegay muhiimadda ay leedahay maalintani iyo inay halgan adag ku timid oo ay soo mareen nafurayaashii SNM. Dhanka kale waxa uu sheegay inay ku timid taladii waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee Somaliland iyo hoggaankii SNM oo jaangooyey markaa in laga guuro wixii hore u dhacay oo dhanna laga noqdo xalay dhalay, markana loo guuro dhismaha qaran loo bileeyo ummaddan oo ay wada leedahay. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markan fariin diblomaasiyadeed hawada u mariyey caalamka. Si gaara waxa uu la hadlay dowladda Soomaaliya oo uu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland oo noqota qaran madax bannaan oo gaarkeeda u taagan inay arrimaha Soomaaliya wax badan ka tari karto, oo ay ragaadiyeen colaado soo noqnoqday, ilduuf badanna uu ka hayo sidii ay u dhisan lahaayeen markan dowlad, balse Somaliland oo dal madaxa bannaani ay wax badan u qaban doonto, maadaama ay fahan iyo qoto dheer u leedahay waxa iyagu ilaa imika fahmi laayihiin oo ay ku caawin doonaan sidii ay u dhisan lahaayeen dowladii. Waxaanu madaxweynuhu dhayda ka caddeeyey markan sida Somaliland uga go'an tahay kor u qaadista dowladnimadeeda, dhismaha ciidankeeda iyo isku duubnida bulshadeeda iyo waxwadalahaanteedu. Xukuumaddu garwadeenka ka yahay inta ay talada joogtana waxa uu sheegay inuu samayn doono nafurnimo. Waxaa madasha ka soo qayb galay maanta Hargeyse madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee iska soo xaadiriyey madasha. Kursiga ku xiga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu si weyn u fadhiyey, waxaana laga soo bandhigayay taswiir aada u qurux badan oo muujinaysa labada madaxweyne. Waa madaxweynihii xilka wareejiyey, madaxweynaha la wareegay, oo si weyn ugu faraxsan qiimaha maalintan, si gaarana u wada qoslaya. Waxaa madasha ka soo qayb galay saddexda guddoomiye xusbi ee dalka ka Kulmiye iyo Wadani, Xaashi Xirsi iyo Kaahin. Kaahin ayaa isagana wax laga weydiiyey maalintan wuxuu ka aaminsan yahay, waxaanu hadalka ku soo koobay isaga inay farxad weyn u tahay oo uu ka mid yahay kuwii halganka bilaabay 34 sano kadib dabaaldegii Somaliland oo xora oo la dhigayaana ay wax weyn uga dhigan tahay, farxaddiisana aan la soo koobi karin. Magaalada Boorame ayaa iyadana waxaa kala qayb galay kumanaan shacab oo iskugu soo baxay fagaaraha weyne magaalada Boorame. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta kale ee madasha ka qayb galay guddoomiyihii hore ee xusbigii UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana si weyn uga mahadnaqay isku soo baxa Ballaadhan ee ay sameeyeen shacabweynaha reer Boorame iyo sida brotokoolka iyo nidaam kale ay xilliga iskugu soo baxeen. Magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer ayaa iyadana sidoo kale dad aad u fara badan ay iskugu soo baxeen. Hoggaanka sare ee gobolka, maayirka, guddoomiyaha gobolka iyo qaybo ka mida xukuumadda ayaa qayb ka ahaa. Magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag ayaa iyaduna maanta martigelisay malaayiin mucaashaqiin oo muwaadiniin ah oo fagaaraha weyne kheyryada magaalada Ceerigaabo iskugu soo baxay, waxaana la dabaaldegay oo hogaaminayay dabaaldegooda guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar, maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale iyo wafuud ka socotay caalamka. Ceerigaabana maanta waxay soo bandhigtay madalo dhaqan oo aada u qurux badan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaan gaafuree ku maray jidadka waaweyn ee loo bileeyey in ay soo maraan gaadiidka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskugu jira kuwa uu ciidanku hore u lahaa iyo kuwo cusub oo casri ah ayaa la mariyey dariiqyada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland. Hargeysa ayaa ahayd magaalada koowaad ee sida weyn loogu soo bandhigay gaadiidka casriga ah ee uu xilligan ku qalabaysan yahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la arkayay hub casriya oo cusub oo u muuqda kuwa imikuun bacda laga fiiqay inay ku qalabaysan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa soo maray jidka ciidanka cusub ee dhowaan la qarameeyey ee hore loo odhan jiray ciidanka madaniga, kuwaasoo kumanaanaa iyagoo habgaardi qurux badan ku maraya jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyin kala duwan oo ciidanka lagu qaybiyey, inkastoo ay ugu cuslayd magaalada Hargeysa. Maanta Somaliland waxay u ahayd maalin gaara, waxaana loogu yeedhaa maanta oo kale ciidda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dhiinmay. Waa maalintii dib ula soo noqoshada madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo 26-kii Juun xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, inkastoo 4 cisho kadib ay ilduuftay Somaliland oo kalgacal iyo raadinta Soomaali weyn ay hog madow ku riday, haddana rag baa kala soo baxay hoggii madooba. Sanadkii 1991 ayaa dib loo yagleelay Somaliland markii ay madal iskugu yimaadeen waxgaradka, labeenta, cuqaasha, salaadiinta, culimodiinta iyo haldoorka iyo miidda bulshada beelaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo go-aan ku gaadhay saxeexayna dhiska iyo dib u yagleelka qarankii 60-kii lala hallaabay, si markan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ku jira dhabarka iyo kuwa adduunka jooga oo markan loogu sameeyo mustaqbal oo aan 30 sanno oo dambe dadka loo sii lugoyn lahayn, markana lagu hungoyn lahayn midnimo aanay waxba ka soo soconaan ahayn dhibaatayn gaar ku ah dadka reer Somaliland. Intaa kadib Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku naaloonaysay nabadgelyo, xasilooni iyo barwaaqo, waxaanay noqotay qaran lagu majeerto hanaanka dimuquraadiyadda, doorashooyinka iyo kursi isku dhiibka aan dhiigku ku daadan ee xasiloonida xilka layskugu wareejiyo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa la tartamay, Allah u naxariistay, madaxweynihii isaga ku xigay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markii uu Silaanyo ku guulaystay, Daahir waxa uu ku wareejiyey dalka oo nabadgelye ah. Si la mid a madaxweynihii lagu wareejiyey xilka, Allaha u naxariistay Silaanyo, ayaa isaguna xilka ku wareejiyey Biixi. Biixi ayaa isaguna si nabadgelye ah xilka ugu wareejiyey Ciro. Tanina waa qor isku dhiibka ay caanka ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana inta ay kaga tilmaaman tahay dalalka kale ee ku yaala geeska. Somaliland happy 18.